Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo ku sugan dalkaasi Turkiga, ayaa kulamo looga hadlayay xoojinta xiriirka wanaagsan ee iskaashi ee ka dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo tan Turkiga kula qaatay dhigiisa wadankaasi magaalada Ankara. Wasiirka gaashaandhigga ayaa tilmaamay in intuu ku sugnaa dalkaasi uu soo kormeeray qaybo ka mid ah warshado hoostaga wasaaradda difaaca wadankaasi. Waxa uuna intaasi ku daray in dowladda Turkiga ee aynu walaalaha nahay ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, islamarkaana wasiirkooda gaashaandhigga u caddeeyey in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed.
Dadaal ku tagnay dhowr warshadood oo hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga. Maanta oo ah maalin Talaado ah, saacaddu markay ahayd 11-ka ilaa 12-ka, waxaan wada hadal oo labada geesood ah nagu dhex maray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ee Ankara, labadii dhinac, dhinacii aan hogaaminayay ee Soomaaliya ka socday iyo dhinaca uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ee reer Turki. Waxaana wadahadalladaas laisku soo qaaday sii xoojinta xiriirka labada dal guud ahaan iyo sii xoojinta xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidanba. Marka runtii waxayna ahayd wadahadal aad iyo aad maarka yani u qiimo badan oo muddo saacad iyo ka badan qaatay. Waxaana runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay yani qaabka walaaltinimada ah ee aniga iyo wafdigeygana loogu soo dhoweeyey ee dalka Turkiga.
Wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshooyin lagu hormarinayo dhismaha ciidamada qalabka sida oo lafdhabar u ah jiritaanka wadan kasta oo caalamka ku yaala, waxaana iminka muuqata in dhismaha ciidamada qalabka sida laga sameeyey horumar muuqda. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.